Dalka Soomaaliya waxaa dadkiisu caalamku uu ku sheegay inay yihiin 11 milyan, balse waxaa xaqiiqa ah inay tiradaasi tahay qiyaas uun, balse Soomaalida gaadhayso 20 milyan. Mana jirto tirokoob rasmi ah oo Soomaalida lagu sameeyey 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Qiyaas ahaan 11-ka milyan waa tirada dadka ku nool Soomaaliya, balse waxaa ku nool qurbaha in ka badan 10 milyan. Waxay su-aashu tahay, tiradaasi caalamka ma waxa uu xisaabiyey dalalka ay ku nool yihiin, iyagoo inta badan dadkaasi qaxoonti yihiin, xataa aan sharciga dalalkaasi haysan? Tirakoobka caalamka uu ku sheegay 11-ka milyan Soomaaliya waa qiyaas la sameeyey 2002dii. Intii ka dambeysayna Soomaaliya tirakoobkeedu xawli ayuu ku socday, sida hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan tirakoobka iyo hay-adda WHO ay sheegeen. 2015kii tirada Soomaalida waxaa lagu qiyaasay 15 milyan, waxaana sabab u ah Soomaalida oo ka mid ah dalalka Islaamka oo la ogol yahay inuu ninka afar xaas guursan karayo. Haddaba Soomaalida ayaa aqbalay inay hadalkaasi fikradda uun ah qaataan, balse ogow in ay hay-adahaasi iyagu qireen 2015kii Soomaalidu inay gaadhiso 15 milyan. Sirta ku jirta in diinteenna suuban ee sunna ka noqdo inuu ninka guursan karo afar xaas ayaa ah taranka iyo inaysan muslimiintu yaraan, maadaama diinta Islaamka og tahay inay imaan doonaan dad diimaha kale haysta oo diidi doona afar xaas inuu ninku guursan karo. Reer galbeedkuna uma baahna taran oo iyaga ayaaba boqolaal milyan ah. Miyaad og tahay tirakoobkaasi 2015kii la sameeyey inaysan Qaramada Midoobey ku darin dadka Soomaalida ee ku nool Soomaali Galbeed, Itoobiya iyo weliba NFD? Soomaalida waxaa kale oo tiradooda in la yareeyo hoos u dhigaa inaysan jirin dad asal ahaan Soomaali aan ahayn oo qaata sharciga jinsiyadda Soomaaliga. Dal kasta oo tiro badan waxa ay sharciyeeyaan dad qaxoonti kusoo galay oo sharcigooda qaata, halka Soomaalida tiradaas aysan ku jirin dad asalkoodu aan Soomaali ahayn. Dadka Soomaalida oo 45% reer guura ah aana meelna ku nagaan ayaa iyadana sababtay in qiyaastaasi lagu sheegin mid run ah. Meelaha sidoo kale xaqiiqda laga sheegin waxaa ka mid ah dhulcabireedka Soomaaliya. Dhaqanka cajiibka ee Soomaalida xawliga tiradooda kordhiya waxaa ka mid ah inay gabdhaha Soomaaliyeed ee qaangaadhka ah waalidkoodu ay ku daraan nin. Ma ogtahay qiyaasta dal kasta lagu sameeyo inay tahay doorasho ay galaan shacabku ayna codkooda dhiibtaan? Soomaaliyana kama jirin 20kii sannadood ugu dambeeyey. Aan ku matelno Soomaalida xaalkeeda. Haddii aad tahay 100 qof oo dagaalamaya, cadowgana la dagaalamaya, kadibna qof cadowgaaga u dirto inuu kusoo qiimeeyo tirada kooxdaasi dagaalamaysa inta ay yihiin, oo qofkaasi intuu kusoo laabto uu ku dhaho 50 qof ayaad tihiin, adiguna aad aaminto kuna cabsigeliso in lagaa tiro badan yahay, waa sida ugu fudud ee lagugu jebin karayo. Ma og tahay in qaxoontinimada lagu qaabilayo ay kaalinta ugu horeysa ka qaadato qaabka ay loo burburiyo dal, dadkiisana looga dhigo dal waddan kale leh si tiradooda loo yareeyo? Haddaba adoo og iyadoo qiyaasta ayba tahay 15 milyan ay hay-adahaasi sameeyeen, sidee adigoo Soomaaliya u sheegtaa inay Soomaalidu tahay 11 milyan? Soo in caqliga lagaa dilay oo goor horeba caqligaagu dhintay maaha? Magacaygu waa Maxamed Shiine. Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Waxaad nagala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Xogta Shiine Media, subscribe.